Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Soo dhoweynta boqorka ayaa waxaa ka qayb galay isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka dowladda Puntland. Ugu horeyn, isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka kasoo qayb galay soo dhoweynta boqorka ayaa goobta ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey boqorka.
Si farxad leh u soo dhoweynaynaa boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa magaalo madaxdii Daarood, magaalo madaxdii Puntland ee Garow baan ku soo dhoweynaynaa. Inta soo dhoweynta ka soo qayb qaadatayna way mahadsan yihiin. Ilaahay ha ka ajirsiyaan leenahay.
Wax aan sax ahayn bay meelaha marmariyaan. Dadku waa ehel, waana isogol yahay. Boqorkuna waa boqor Daarood oo la aqoonsan yahay oo la isogol yahay oo saaxiib iyo dhalasho iyo masabba sidaa laysugu ictiraafsan yahay. Marka Ilaahay mahaddi weeye, waa soo dhoweynta hordhaceedii. Wixii waroo kaleetana haddii Allaydma waynoo dambayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa suldaanku sheega weeye, halkan waa xafladdii soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, boqorkii Daarood weeye. Kor baan u sheegaynaa, waa sidaa uu suldaanku sheegay. De wixii kaloo wararna insha Allah iyo maxay jilsooyin kalena waa noo dhiman yihiin. Soo dhowo boqor baan leenahay.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey kulankeenna khayr ka badan oon ku soo dhoweynayno boqorkeennii Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii aad boqorka u ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii imaanshahaaga iyo inaadna soo booqatid oo timaadid, talada waddanka iyo waxyaabaha jira aad wax ka xallisid, waxyaabaha khilaafaadka jira iyo wixii arrin oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaada. Boqor, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaaga boqorka u ahayd.
Ugu dambeynna, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka hadlay goobtii lagu soo dhoweeyey ayaa u mahadceliyey isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka soo dhoweeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha nabadgelyada isugu keenkeenay, raxmadda iyo barwaaqada iyo amniga iyo khayrka iyo nabadgelyada ina siiyey. Ilaah baynu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaadka waa idinka mahad celinayaa isimada, salaadiinta, ugaasyada, khiyaarta kale, waxgaradka, saxaafadda, dhammaan dadka halkan igu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii marar badan baa laygu soo dhoweeyey magaalo madaxda Puntland, xilliyadanoo kalena weligeed way ahaan jidhay markii nidaam dowladda iyo wakhtigeedu uu saan oo kaleeto noqdo in waxgaradku isugu yimaadaan. Runtii waxaan leeyahay reer Puntland, indhaha beesha caalamka iyo Soomaaliba way soo eegaysaa xilligan oo kale inay kaga gudubto siday horeyba caadadu inoo ku ahaan jidhay, innagoo gacmaha haysaysanna, maamul, dowlad, waxgarad, isimo, shacab iyo dhinac walba, innagoo gacmaha haysaysanna inaynu ka gudubno, inaynu wax allaaliyo wixii is-afgarad iyo wanaag keeni karaa inaynu u gudubno, inaynu waddankeenna iyo dalkeenna iyo degaankeenna ilaashanno. Waa ogtihiin meeshani Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay hooyo, waxay u tahay saldhig. Waa meeshii dowladda federaalka laga unkay, waa meeshii Soomaali midnimadeeda iyo wanaaggeeda horay looga unkay, waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay runtii ku naaloon jidhay, muxuu ahay, wanaagga iyo khayrka ka yimaada. Insha Allahu biidnillaahi kariim, shar iyo nabadgelyo Ilaahay baynu ka magangelaynaa, nabadgelyo darro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo iyo khayr iyo isafgarad iyo maslaxad iyo waddankeenna oo horay u socda, insha Allahu biidnillahi kariim. Runtii waxaan rajaynayaa, waan ognahay isimadu intii horey u joogtayna runtii waan salaamayaa, inta imanaysana waxaan leeyahay insha Allaahu de wakhtigii laydiin baahnaa weeye. Waddanku inuu insha Allah si amni iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo khayr uu ku jiro inaynu insha Allaahu howlaheenna ku dhammaysanno. Dowladda madaxweynuhu ugu horreeya waxaan leenahay insha Allahu biidnillaahi kariim isafgarad iyo xisbiyada mucaaradka iyo dhammaan mucaaradka oo dhan waxaan leenahay waxaa laydinka rabaa dulqaad, waxaa laydinka rabaa isafgarad, waxaa laydinka rabaa inaad waddanka u jihaysaan insha Allahu biidnillaahi kariim siduu horey ugu socon lahaa.
Wixii dambe gadaal baynu iska odhanaynaa.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.